11 wadan oo sabool oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Haiti ayaa heshiis lacageed la saxeexday hay-adaha ka agdhow ee xidhiidhka la leh madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si ay u helaan deeqihii lacageed ee la siin jiray ee uu dhowaan Maraykanku ka jaray wadamadan. Qaar ka mid ah dalalka ugu fiqirsan dunida ayaa malaayiin dollar ku bixiyey sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay ugala hadleen gargaarka iyo caawinimada uu siin jiray dalalkaas ee uu ka jaray. Warbixin baadhitaan oo ay samaysay hay-adda Global Witness ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah dalalka ugu sabolsan caalamka ay bilaabeen inay malaayiin dollar siiyaan shirkadaha xidhiidhka dhow la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tallaabadan ayaa lagu doonayaa inay kala hadlaan Trump jarista deeqaha bini-aadanimo ee uu siin jiray Maraykanku. Dalalka Soomaaliya, Haiti, Yemen iyo wadamo kale ayaa la xaqiijiyey inay la saxeexdeen heshiisyo kooxa ka agdhow Trump kadib markii xukuumaddiisu ay si weyn hoos ugu dhigtay gargaarkii bini-aadanimo ee Maraykanku bixin jiray. Baadhitaankan ay samaysay hay-adda Global Witness ayaa sidoo kale lagu muujiyey in dalal badan ay bilaabeen inay ku beddeshaan khayraadkooga dabiiciga ah, gaar ahaan macdanta iyo khayraadka kale, si ay u helaan gargaarka bini-aadanimo ama taageerada militari ee Maraykanka. Baadhitaanku waxa uu sidoo kale tilmaamay in hay-adda USAID oo ahayd hay-adda Maraykanka ugu weyn ee ka shaqayn jirtay mashaariicda gargaarka si rasmi ah loo xidhay toddobaadkii hore. Dokumentariyo la helaya ayaa muujinaya in 6 bilood gudahooda ka dambeeyay doorashadii Maraykanka ee bishii Noofembar ee lasoo dhaafay lala saxeexday hay-adaha ka agdhow Donald Trump heshiisyo lacageed oo gaadhaya 17 milyan oo dollar. Dalalkaasi la saxeexday heshiiskan ayaa waxay hore uga mid ahaan jireen kuwa deeqaha badan ka heli jiray dalka Maraykanka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyaduna muddo dheer ay ka jireen dagaallo iyo barakac la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah ayaa heshiisyo gaadhaya 1.2 malyan la gashay shirkadaha xidhiidhka dhow la leh madaxweynaha Maraykanka. Soomaaliya ayaa kharash gaadhaya 555,000 oo dollar bixisay, halka Yemanna bixisay 372,000 oo dollar. Bakistan ayaa iyaduna lacag gaadhaysa 450,000 oo dollar la saxeexday hay-adahan ka agdhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hay-adda Global Witness waxay ka digtay in xaaladda cusub ay sare usii qaadayso dhaqan ah in dalalka saboolka ah lagu caburiyo gorgortan aan cadaalad ahayn oo khayraadkooga lagu beddesho taageero bini-aadanimo amba military.